Jasiiradda Taiwan iyo Maraykanka ayaa si wada jira u soo saaraya nooc madaafiica oo qiimahoodu uu ku kacayo 155 milyan oo dollar, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Dalkani waxa uu isu diyaarinayaa weerar kaga iman karaya dalka Shiinaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey u goodiyayay. Jenaraal Lin Wensien oo ah madaxa xafiiska hubka ee dowladda Taiwan oo la hadlay baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine laga bartay sida degdega ee loogu baahan karayo hubka, iyadoo adkaysiga iyo kaysashaduba ay noqdeen muhiim. Maraykanka iyo Taiwanna nooca madaafiicda ee hadda ay wada samaynayaan ay yihiin kuwa si degdega markiiba loo diyaarin karayo, Taiwanna ay u hub uruursanayso sidii ay isaga difaaci lahayd weerar uu soo qaado Shiinuhu. Miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka waxaa ka muuqanaysay ku talagalka qalab difaacoo la siinayo Taiwan, iyadoo jasiiraddani lacag balaayiin dollara iyana ay ku iibsanayso hubka Maraykanku uu soo saaro. Taiwan waxay hore u haysatay diyaaradaha F-16, haddana waxay ku hamiyeysaa inay hesho kuwa jiilka shanaad ee F-35. Waxaa la saadaaliyey in Shiinuhu jasiiradda weerar ku qaadi doono marka la gaadho sannadka 2027-ka, xogtaasoo dibadda u soo baxday sannadkii 2024-kii. Laakiin Maraykanku waxa uu sheegay inuu la safan doono jasiiradda Taiwan, uu difaaci doono. Waxaa sidoo kale la filayaa haddii dagaal uu qarxo in dhanka Taiwan ay ku biiri doonaan dalalka Kuuriyada Koonfureed, Australia iyo Jabaan. Sidoo kale dalka Philippines ayaa isaguna waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqon doono dagaalka ka dhankaa Shiinaha. Maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaaree Maraykanka laba ka mid a ayaa dhowaan waxay gaadheen meelo u dhow xeebaha jasiiradda Taiwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.